Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga Lamaanaha Qarniga, waxaan leeyahay asxaabay, soo dhawaada, qalbi furan, niyad saafi igu soo dhawaada. Taadir, asxaabteen maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay maanta dukaankii Hinda Happy aan joognaa.
Hindi Beauty dheh.
Hinda Happy iyo Hinda Beauty labadaba waa lagu dhahaa, sooma? Laakiin magacaaga rasmiga wuxuu ahaa Hinda Happy ee dadku kuga barteen, sooma?
Sax.
Asxaabta, maanta dukaankii aan joognaa, maasha Allah. Kuley waxaan wadnaa maanta alaabihii
Hani Herbal Family.
Iyo baashii dhexda lagu yareynayay xalay.
Iyo
Asxaabteena waxaan ka raaligelinaynaa maadaama anaga xalay aan video aan soo gelinin. Xalay waxaa waaye customkii oo dhan micnaha telefonka waxay noqotay jaam isjaam gareeyey. Dadka kastamada oo na soo wacayeen dal iyo dibidba iyo dalka Nairobi dadka nala joogo intaba waxayna telefonka waan ugu dhagaysataan dad macrifta mala hadlaysin. Waxaas cabasho badana mujtamaca xaggooda naaga imaaday. Mujtamaca xalay qancinin waxaan ka gaari karno aan dalabaad ka qabanaynin.
Asxaabey, dadka aniga hal qofa ahay, dadkana waa ummadda Soomaaliyeed waaye. Marka qofkan taleefonka qaban waayo kale ha iga raali noqdo. Mar aan ka qabanaya jirto oo maaragta inta badan waxaa iska ah hooyo oo hooyo ilmoole iska ah, mise marna dukaan iska leh oo suuqle iska ah. Marka jecel gabdhaheena Soomaaliya mise wiilasheena Soomaali meelba joogaan farxadooda inaan ka taliyo, wixii dantooda aan soo saarno. Marka waxaan ini haynaa alaabihii, waa haysanaa Hani Herbal ama alaabihii waa haynaa, shaambooyinkii waa haynaa, boorsooyinkii waa haynaa. Alaabtan kabada asxaabe, alaabtan asxaabteeda. Marka waxaan in sheegayaa inaan aan joogo dukaankeygii. Waa dukaankiinii, waa dukaanka ummadda Soomaaliyeed. Alaabihii daraad uu iga go-na hadda waan keenay. Alaabihii ragga, mambuusta way taalaa, tii dhexda lagu yareynayo asxaabe waa taasaa. Alaabihii waa kusoo kordhiyay. Hadda waxaan keenay alaabo kale oo hadda iisoo degaya maanto aan soo wadaa. Koleyta beri aan iisoo gelin doonaa. Maanta ii imaanaya alaabahaasi. Qasqaskii ayaamahan waa iga go-naa, maantaan keenayaa. Alaabo kale waxaa jirto oo haddaad bahalkii alaabihii kale kadabgeyno.
Marka kan waxaa waaba taqaani Hinda Beauty Body waaye. Waxaa waaye jirka waxtarkiisa waa jirka qaybihiisa isku akeysiin oo midabkiisa waa hal midab ka wada dhigaa.
Alaabtan waa Jirka haddaad jirkaaga soft u rabtid, haddaa rabtid qurux inaad noqotid, haddaa rabtid taasoo kale gacmahaaga inuu cadaaday, wejigaaga inuu isku nooc noqdaan, bodygaas waxaa marsanaysaa kareenka. Kareenkii waa kaasaa, Hindi Beauty, dadka loogu talagalay wejiga qalalan, babay iyo wuxuu ku samaysan yahay.
Alaabtaana CK yaaba madax u bixiyey, alaabtii ragga ambateedka u furaysa waay.
Waxaa kaloo nii soo wadaa alaabta dumarka
Ambateedka u furaysa.
U furaysay aan nii soo wadaa. CK alaabta nin keliyu ka hadlay, laakiin alaabta dumarkaan soo wadaa waa in nii soo gelin karaa. Marabi rag kaliya inaa abateedka u furo, aniga waxaan rabaa dumarkana abateedka inaa u furo.
Hayey, sida CK sheegale abay ka dhacdaa meesha. Haddaad dumarka nagu keentaan bes waa ragga waa isqaban karaan, laakiin dumarka inay isqabtaan, laakiin
Maya, waxaa loo wada baahan yahay inuu abateedka in laisku wada furo waa waxa loo baahan yahay.
Laakiin
Waxaan soo wadaa alaabo badan oo dumarka ah. Rag waan soo dhisay. Asxaabta waxay igu dhaheen badnaankooda rag waa dhistay, dumarkeena waxaa soo dhisaysay. Dumarkiina waa inii keenay.
Cabasho xooga dumarka naga maada.
Marka dumarkii waa inii keenay alaabtii abateedka inii fureysay. Hindi Beauty dukaankeeda ka heleysaan. Alaabo badan aan maanta beriha inii soo gelin doonaa asxaabteeda, alaabo badan aan keenay.
Marka ka dabageey dadka oo micnihii maxaa waaye alaabta ambateedka furaysa.
Alaabtani waa taqaanaa, dad dhexda xusul cadiin aad ka tihid oo dhexda aad ka weyn tihid, saasaa noqonaysaa. Dhexdaada way yaraanaysaa aan ku dhaha, maasha Allah ay noqonaysaa. Alaabtii dhexda lagu yareynayo kama mooga meesha. Shaambadaani asxaabta qaarkoodna way arkeen, way soo jijaabiyeen.
Maasha Allah, shaambadan iyo kareenkeedan haddaad isku isticmaashid, tintaada ma jajabayso. Ma aragtay, fooneeyo uma baahnid, uma baahnid nafaqa inaad ku dhaqdid uma baahnid. Maasha Allah, tinta soft ay ka dhigaysaa. Qof walba oo qaatana wuu amaanaa. Waana shaambo aad iyo aad u fiican, aad iyo aad aan uga helnay waaye asxaabteeda. Waxaan jeclaa wax walba inaan iiga faa'iideeyo. Horena waan iin sharxay, haddana wixii fiican waxaan jeclaa mar walba inaan ii sharxo. Dad aad iniga ogtihiin, waxaa jirta dadaan ogeyn, dadkaasaan rabaa inay ogaadaan. Waxaan rabaa in waxii fiican walaalihiina si iyagana maaragtay uga faa'iidaystaan, inay usii share gareysaan si ay u arkaan wixii fiican oo kale. Ma fiicna wixii xun leh in lasii share gareeyo. Marmar qaarkood waxaa fiican wixii wanaagsanna in la share gareeyo.
Anaga wax xun mabana lagu barini moo, inkastoo xoogaa kelmado le, kelmadaha dadka wax fahansii oo si qaldan le nala fahmay maahan. Wax xun anaga maba faafinaba, wax xunna Ilaahaba naga qabtaba.
Aamiin.
Anaga raggeena iyo dumarkeenaba her iyo habeen waxaa u taaganahay ummadda Soomaaliyeed horumarkooda. Si qaldanna yaa nala fahmin, wax qaldanna ma wadno.
Boorsooyinkiina waa kuwaase, ayaa nooc boorsooyin waa haynaa aya kala.
Alaabtan alaabtii maxaa la dhihi karaa?
Alaabta xarakada waa xarakada gacanta ku
Alaabtan laakiin jab xanjiyaa la gelinin asxaabe. Gabdhaha badnaan waxay bilaabeen jab xanjila inay boorsada ku qaataan, laakiin ugu yaraan $100,000 aa lagu tuura baasha bisinka lagu qabto tublug 100,000 aa lagu siiyo.
Kareenkaani asxaabey, kareen ani aan ka helay waaye, kan aan isticmaala kareenkan waaye. Haddaad mid madow leedahid, haddaa wejigaaga caato uu yahay, hadda wejiga difaaca ka dhammaaday, waxaa dhan kareenkan wallaahi waa kareen aad iyo aad uga hela, aad iyo aadna u fiican waaye asxaabey. Waa kana haddaa kub iyo daba u baahanta, ma jeceshahay inaad kub iyo daba yeelatid? Afaarahan iska dabageeyaa ku dhahay, afaarahan caadi ma ahan, waa loo bagay aan ku dhahay, loo bagayaa ka dhacday.
Qaarka dambe micnihii babalaarka ay ka dhigtaa.
Aa, meeshay ku qurxan yihiin.
Walaale, waxaan ku saaran waa iwataane alaabtan waa yahu warba waxaa wax kama goosidee. Alaabtaas inaad soo dhaadidaa la rabaa, markaasaa iska dhigtid walaale.
Balbalaar maa gashay haddana?
Maya, gabadhaas waan taageeraa mugta, waa jeclahay gabadhaas, taageeradeeda mugta aad iyo aad aan u jeclay wallahi. Gabar oo beautiful eh waa, micnaa happy happy waa iyada dhan, waxaa waaye kala arag, waa gabar furfuran waa, maasha Allah.
Asxaabay, waa kana dariig, waa oilkii waaye, liini dacaar ku samaysan yahay, aloe vera saa u taqaanin uu ku samaysan yahay. Waxaa loogu talagalay wejiga fimanka leh oo saliida leh oo maraba saliidiisa saas u da-eyso oo fimanka soo babaxa aa loogu talagalay. Maasha Allah, way kaa saacideynaysaa, saliida kaa yareynaysaa. Saliid hadduu yaraatana fiman maba arkaysidba odhe. Wejiga qaleelka ah saa-idkana kanaa loogu talagalo, haaraha kasoo baxo dadka maaragtay geesaha.
Insha Allah.
Haaraha.
Asxaabay, waxaa kaleeto meesha lagu soo kordhinoyaa kama maqan baashii biri idaaleed kama maqan. Waxaa kaleenta
Waxaan soo wadaa asxaabi saliidda tinta la marinayay.
Kaasa. Sheegay.
Waxaas dhan waxaan jeclaan lahaa asxaabta in afka uga sheego ma jecleen, inaan usoo geliyaan jeclahay oo beri aan uga faa'iideeyo.
Insha Allah, taas beri len tusaa.
Beri
Wixii la keeno oo dhan beri len tusaa.
aan uga faa'iideynayaa haddii iyo alaabtii dumarka abateedka u fureysay. Jabiibooyinkii oo dhan, jabiibooyinkii oo dhan ayaa nooc jabiibo waan soo wadaa asxaabteyda.
Ay taas Taas alaabtaas ambateedka furaysa asxaabta barankiya kusoo sameyn rabaa yaa hindaa soo siina, iyada ay soo siisa koodii hore moogtahay. Alaabtii dumarka iyadana say noqon doontaa arkeyna, ana iyada waa la kacay moogtahay, iyadana inay la kaca doontaa arkeyna marka.
Adiga dhan lagu xambaari karaa fiirinayna.
Ha, ina xambaartida lagaa rabaa, laakiin hadda inaan kuu sheegaaba qalad aheedba, si kadis inaa asxaabta le oo la wadaago.
Maya, ana ogla iside.
Adi ogeynaa ku siinaa taas asxaabta weliba oo indhahooda shanta ahaan siinaa inay ku arkaan yaa saa noqoni doontid. Wallaahi tii hore dhaga tanaa ka daran, tii hore ka daran. Asxaabay, ma iska daanaa ma sabta taas ma soo sameynaa?
Aarsan uurkooyinta ku jiraan tiim Hindiyo waa ogtihiin ina aarsanin anaga.
Wallaahi baashas haddii gacantiida soo gashaa oo dumarka abateedka u furaysaa, naag kastoo wadada hoole dhaa iska qaada, adaa iskale baasha, sadaqaa kugu sii, lacagna kaa rabay, waa kawaala.
Tii iskaabula ee cadda masiini, tii iskaabula.
Waa siina. Waa siina, waa kawaala doonaa walaale. Asxaabta waxaas kaftan waaye ha bixinaya.
Intii aan iskaabula ahaynaa la siinaya oo xaas ah. Iskaabula dembigiis ma qaadi karne, intii xaasla aa la siinaa.
Waa kaas oo la ogyaale la siinaa. Si kaleenta anaga xataa daawooyinka xataa dadka xataa iskama siino, xataa tan ragga abateedka xataa u furaysa iskama siino, iskaabul xataa kama gadno. Runtaa ini sheegayna asxaabay. baashan Familka ah Dadka xaaska oo familka aan siina maahane, qof aan family lahayn anaga kama gadno.
Qofkii xaas ah.
Marka asxaabay, anagana waxaa waaye meesha yaanu kusii daahin, insha Allah. Alaabooyinkaas kaleento itustus bataadka furaayo kaleento oo dumarka meesha lagu soo kordhinayaa, insha Allah. Waxyaalo badan biri haddii Ilahay karaal noqdo, insha Allah, nagala socono doontaa. Marka anaga waxaan jecelnahay saas inaan kaga sii baxno. Lambarkana meesha ayni soo saareynaa, kala socda. Wixii uu rabtaa nagala soo xiriir. Haddaan taleefonka anaga aan kaa qaban weyna, hanoo arkin xumaato oo busygeena
Dharkii haddaad u baahan tihiin, go-yihii romantic haddaa u baahan tihiin, maxay ahayd, kabooyinkii, dareesihii gabdhaha qaadanaya, cabaayadihii originalka, wixii oo dhan, asxaabi, waa inii haynaa. Waana inii soo gelinayaa videogaas inaan soo duubo, waa inii soo gelinayaa, waana kasii bixaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.